Mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo agaasimaha guud ee dhakhtarada magaalada Berbera, guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta sii daayey 14 qof oo toddoba ka mid a ka soo jeedaan dalka Itoobiya oo lagu caafimaadiyey dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadan ka dhacday dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay maayarka degmada Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, agaasimaha guud ee dhakhtarada magaalada Berbera, guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay kana warbixiyey 14-ka qof ee lagu caafimaadiyey dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera Cabdilaahi Yuusuf Meheriye, doctoorka dhakhtarka dhimirka ee magaalada Berbera, agaasimaha guud ee dhakhtarada magaalada Berbera Caashe Aadan Diiriye iyo guddida caafimaadka dhakhtarada magaalada Berbera.
Haddii aan warbixin ka yara bixiyo xaruntan mental hospitalka, maanta waxaa inoogu jira dad ay tiradoodu dhan tahay 51 qof. 51-kaa qof dowladdu waxay soo ururisay oo gacan ay ka siisay, khaasatan dowladda hoose iyo guddida caafimaadka iyo hosbitaalka isla kaashanaya, waxay soo ururiyeen dad tiradoodu gaadhaysa 24 qof. 24-kii qof maanta waxaa caafimaaday 14 qof oo ka mida. 14-kaas caafimaaday waxaa laga soo guray iyagoo xaaladoodu ay aada u liidato, oo maalintii la keenay iyo maanta waxa udhaxaysa muddo ilaa 6 bilood lagu qiyaaso, xaalad diif iyo darayo iyo xaalad caafimaadba ay ka muuqatay.
Dhowr iyo konton, 51 qof ayaa ku jira cusbitaalka. 51-ka 24 ka mid ah waxaa soo ururiyey dowladda hoose, maamulka dowladda hoose iyo booliska kaashanaya, iyagaa gacanta naga soo geliyey arrimaha bulshada. Inta kalena familigooda ayaa keenay. 24-kii ay dowladda hoose keentay waxaa maanta caafimaaday 14 ka mid ah. Alxamdulilah, 10 baa weli hadhay oo iyagana insha Allah caafimaadka aan la sugaynaa. 14-ka waxaa ka mid ah toddoba ajanabi ah oo dalka Etoobiya u dhashay. Maanta waxaa caafimaaday oo aynu familigooda ku celinaa, intii kalena familigooda u fadhiyaan, 22 qof baa maanta bogsaday oo caafimaaday.
Alxamdulilah, Ilaaha meesha isku keenay. Kole waanu ambabixin doonaa, inta ambabaxaysana ilaa reerhoodii baanu u geyn doonaa. Dhakhtarkana waynu u ducaynaynaa. Kolley dhakhtarka ducadu kama maqno, haddaba dhakhtar buu ka soo baxay. Ilaahay subxaana Allahi watacaala dadka u shaqaynaya inagu kama warhayno, ma ogine, laakiin bahal bay nagu socotaan dadka kale haysan ma haystaan dadka kale.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin.
Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee gacanta ku haya cisbitaalkan. Haddaynan dhammaantiin iskaashan oo aynaan isku xidhmin, guusha maynaan gaadhin. Halkan waxaynu u joognaa 50% bukaankii inoo joogay dhakhtarka inay ladnaadeen. Waa galid Ilaahay weeyaan, alxamdulilah.
Jira 14-kan hal ninoo mutacalina baa ku jira oo aqoon-yahana. Kaana waanu kaxaynaynaa, dowladda hooseanu shaqo ka siinaynaa, waanu howlgelinaynaa, environment wanaagsan baanu gelin doonaa insha Allah. Waxaan u baahannahay saasoo kale inaynu nolol iyo shaqa abuur sameyno. Haddaad weliba xanaanayso oo aad si fiican u daryeesho, waxaan kugu ballan qaadaynaa inaanu kaa jihayno, weliba gacan kaa siino oon gacan kaala qabanno oo aan kula caawino, ama maxaan ku rahdaa dowladda hoose shaqa ka siino, kuwa kalena saasi la eeg, hadday gabadh yihiin hadday wiil yihiinba. Dadka muslimiinta waxaan odhanayna waa waajibaad islaamiya oo ayna saaran. Waxaan nahay dad muslimiina, ama islaam ha ahaada ama gaal ha ahaadee, qof bini aadama oo ku dayacan magaaladeenna Ilaahay subxana wa tacaala wuu inoogu cadhoonaya.
Sadiiq Carab Sleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shub?